Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idiin salaamay adduunka meel kastoo ka joogtiin. Channelka naga daawanaysiin waa Canshuur Official. Haddii aa Canshuur Official ku cusub tahay, soo dhawaaw oo waxaa furtaa gambaleelka, dharac ku sii, ha iska martiyeenin channelka, channelkaadi waaye. Asxaabta kale oo hore ila joogtane, asxaabteeda aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Maanta ayaamahan labadan maalin xogaa kala maqnaa, gagambisa iska jira, ma fahamtay yaa? Laakiin lagama maarmo inaa hortiin lasoo fadhiisto. Waxaa farxad ee maalin kasta inaa hortiin kasoo muuqdo, xataa farxad ayay ii naqa laheyd, laakiin xoogaa daruufo jira awgeed, maaragtay, adduunyaa la burinaa. Marka asxaabteeda waa idin salaamay. Maantay waxaa ku tuureynaa reaction yar aa ku tuureynaa. Maaragtay, ayaamaha waxaa iska batay fufurooga, iska batay dhalinyartii inay isguursadaan, haddana isfurayaan, isguursadaan, isfurayaan. Waxay iska naqatay wax caadiya iska naqatay. Wallaahi waa wax lala yaabo, maaragtay ya. Annaga guurka inuu sii bataa jecelnahay, in lays furo ma jeclin. Waxaa jecelnahay heblaa guursaday markaa maqalno waa kusii faraxnaa, laakiin waxay iska naqatay furowgii, waxay iska naqatay caadi. Dhalinyaradii Soomaaliyeed markasta waxa waaye farxaday u naqataba inay isfuraan guurkooda. Haddana waxa waaye mustaqbalka in lasii dhisto horta ku macaya. Maanta war yaa idinka badinin. Waa ogtihiin ayaamahan social media waxaa yeelay Liil Caato iyo saaxiibtiis, waxaa yeelay Rasmi Rees. Marka ayaamahan waxawaaye furowga iska bato mahano. Marka waxaa soo jawaabday gabadhii Liil Caato ay kala tageen iyo, maxaan dhahaa, wiil yar oo asagana la saaxiibay aan arkaya maanta baraha bulshada oo yaalo. Marka saaxiibyaalkay waxaan dhahaa ayaan ka dabageeyey. Insha Allah waxaan dhegeysanaynaa wiilka gabadha la saaxiibay oo ka cabanayo inaa naagtaas iyo ninka oo isqabaan micnaha la keenay, micnaha aad soo dhex gasha camal. Marka xoogaa wuxuu ka dhahayo aan isla dhegeysano insha Allah. Saxaabteeda ha ku kala maqnaaninaha, ila dhegeysada.
Maanta mise caawa
Oy oy, maxaan sameeyey?
Waxaan fadhinaa aniga walaalkeyga Amiin in aan xog badan aan ka wada hadalno oo micnaa dad badan naga soo wareystay, xog dhammaystiran. Soomaali weyn meel walba adduunkaga joogtaan, nin walba war new inoo maqlo jecel yahay. Hadda war new naqdhaa ma dhihi jirno. Marka aniga Amiid waxaa halkaan u fadhinaa in aan barnaamijkii Amiid iyo Sumaya oo hawada hadda labadan beri oo wada yaacayo in aan xog badan aan idinka sheegno, aa idinkana dhegihiina idin maclin noqdo, aad dhegeysataan ayaa Amiid.
Horta soo dhawaada asxaabe dhammaantiin, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin social mediaha waxyaalaha ku batay oo laisku hayaystay maalmahan oo dhan, oo qof walba inuu meel soo fadhiisto wuxuu rabo iska sheegay, qof walba wuxuu rabo iskaga hadlayay. Laakiinse maanta xaqiiqda jirto, gebagabeynta gunaanidka ugu dambeeyo aa maanta meeshan isoo fadhiisiiyey. Haddii la dhaho calaa qofaa qof walbo aa loogu jawaaba, haddii la dhaho Soomaali weyn ma lala gaaro, hadal ma lala gaaro, laakiin dhammaantiin inaan idin wada jawaabo aa hadda meeshaan soo fadhiistay.
Ana videoga duwana.
Jawaabtana afkayga oo keliya ma ahan, ani keligii jawaab ma idin siinay, aniga iyo Sumaya oo dhammaystiran aa jawaab idin wada siin doonaa, wax kalena ma ahan.
Qoraalna maaha, qolna maaha, waa muuqaal idin.
Haddii aad dhego leedahay, si fiican wax u dhegeyso. Haddii aad indho leedahay, si fiican wax u arag. Ma ahan cod oo keliya, waa video maqal iyo muuqaal leh oo idinka idin kugu talagalay. Ugu horeen dadka su-aalaha badanaan i weydiinaan maxaa waye: Kacbada maxaa u dumisay? Sumayo iyo adi maxaa idinka dhexeeyo? Sumayo iyo Libaan ma kala tageen? Marka jawaab walbo idinka dhan anaa idin matalaayo. Su-aashaas anaa weydiina ayada, jawaabta afkeeda ka maqli doontiin.
Nacam.
Waa qanaacada meesha ugu dambeeyey. Ani waa idin jawaabi karaa, laakiinse aniga afkeyga waxaa ka fiican ayadina idinsii jawaabto. Okay, su-aasha ugu horeeya oo igu bata waxaa waaye: prankigan goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, haddaa i maqlaysid, pranki miyaa arrinkan mise wax really waaye?
Sheekadan prank maahan, qofna noloshiisa prank maka.
Waa ujeediin gabadhii aa su-aasha toos loo weydiinaa. Waxay ku jawaabeysana insha Allah halkan ayaa idiin soo saari doonaa. Isla wada dhegeysano. Labadii anaga gurigooda ku jiri weyso baraha bulshada inaan keeno iyo kaha iskeenayna waa ku qasbanaa anakana mogtiin. Marka si fiican inaa aga faa'iidaystiin oo umalayna insha Allah. Halkan ayaa idiin soo saari doonaa insha Allah. Ila dhegeysada gabadha waxay dhahayso.
Waa maqashiin soo maaha? Wax pranki laha ma jiraan, waa nolol reality ah. Qofka noloshiisa dhabta ah Pranki ma ka dhigi karo.
Prank ma aha.
Idinka ay weydiiseen waxaan prank miya mise ma ahan? Prankan goorma soo afjarmaa? Jawaabtiin waa haysataa. Si fiican waa maqashaa, soo maa? Su-aasha kale, Sumaya, haddaa i maqshid, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta daah, su-aal daah idinka saaran maaha. Jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi adina idin siinaa. Hay Sumaya, adiga iyo Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aaba isku guursadeen uban maanta lagu kala tagay.
Exactly. Qofna qofka kale umaahan geed u baxay. Calaf waa imaadaa waana baxaa.
Waa maqshina filaa Soomaali nagaad.
Waa maqshin mo. So okay, su-aasha kale aniga ii weydiiyey haatana, sababta, Sumaya, haddaa i maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga amid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid. Adiga annagana ismana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray, waaba lasoo dhaafay. Adiga wax lugama ku lihid. Dadkan shacabkan social mediaha viewska raadinaya ama se dadkan wax raadinaya, horta first of all, idinka arsaaqdii Ilaahay badiyey aniga Amiidana soo gashay, dhib ma lahan, dhibaato ma waragno. Arsaaqdaa waad nagu cuni kartiin, wax waad alifan kartiin, waad samayn kartiin, laakiinse xaqiiqda ah in uu asaga wax luga uusan ku lahayn familigu leeyahay dad.
Taasaan rabaa war inaan ka iraa. Gabadha waxay tiri waxaan rabtiin inaa views nagu raadsiin. Waxaa ogaataa baraha bulshada anaka idima keenin, ininkaa iskeenteen. Maadaama ininka iskeenteenna oo tiriheen adigoo wiil la saaxiiba, adigoo hal lagugu ogaay oo hal kale haddana lagugu arkay baraha bulshahana, adiga aad iskaa u timid gurigeeda, qofta ku juri weyso oo baraha bulshaha is soo dhigta, dadka way warramayaan, way hadalhaynayaan. Markii adi naftirkaada waxa waaye, haddii maanta laba qofood oo caana adiga aad taqaano baraha bulshaha aad ku aragto, marka hore iikoo isqabaan, haddana iikoo halba dhinac u socda aa aragto, waa la keenaa baraha bulshaha, waa ka warramaysaa maxaa ku dhacay dadkaas, aniga waa isku ogaay, sababay ku naqatay waa leedahay, sax? Marka taasaa aa loo baahan yahay. Mar kastaba iyaka dadkii social media ku jiraan waa laga warhaya, dad oo waxa waaye controlan waaye oo u xisaaban bulshada Soomaaliyeed. Marka gabadhii iyo wiilka gurigooda ku jiro, maxaa ku dhacay kuwaas, maxay gurigooda ugu jiraan, qof ma dhehayso. Laakiin baraha bulshada haddaa iskeento oo haddana inay ko kala socotiin, laba dariiq kala maraysiin idinla arko, taasaa kooskari karto. Marka insha Allah waxaan u maleynayaa inaa bulshoy ka bagateen insha Allah. Bal noo sii wada wax yar.
Ayaa ka dambeeya, qaraaba ayaa ka dambeyso. Waxyaabaha qaar oo dushii ka saaraysid ama qof weyn adoo ah meel lasoo fadhiisanaysid, waxba ma ku faa'iidaysid.
Even haddaa wax meel lasoo fadhiisanaysid, wax xaqiiqaa soo qaado.
Yes.
Waa maqshin soo maa? Sababta ay ku kala tageen Liibaan iyo Sumaya, aniga wax lug ah kuma lihi. Su-aasha saddexaad oo idinka dhan aa zaa'id ii weydiinayseen, kacbad maxaa weydiinaysa soo maa? Markaa isbaranaynay, Sumaya maku qabay Liibaan mise single ahayd? Mise markaa isbaranaynay marwa ahayd ama single ahayd? Marka ani adi aa koog isbaranaynay.
Waa su-aasha keliya muhiimsan in aad
Inaa wada maqshin si fiican aa ogaatiin su-aashan waay.
Ninkii dhigii suuf ku jiro kala bax dhagaayso wax maqal.
Muhiim waa.
Markaan isbaranaynay maku qabay Liibaan misana single ayaad ahayd? Maya, maya, baagamuunta ah meelahaas wareegi jiray.
Haa, meeshaa rabay meeshaan waay. Dad badan horta aniga ma yihinin oo iskoris oo derbiyada jifto oo maxaa la dhahaa oo aanan dadka dambeynin. Familaa leeyahay, walaalaa leeyahay, waalidaa leeyahay. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa. Waxa waaye diinta Islaamka waa kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Ma ahan aniga iska daayay naag la qabo in aa iyo ninkeeda in aa kala geeya iska daayay, xitaa naagaa la qabin aniga maku dhacdhaco. Sababtani waxaa ogaan kara arrinkaasi qof aniga nolosheyda realitiisi caadi i yaqaana aa ogaan kara. Aniga naag la qabo iska daa inaan afaaraheed galo, xitaa naag single aanan la qabin, aan weligeed la aroosin, xitaa maku dhacdhaco. Waxaa weydiisaa qofka sidii caadiga aniga i yaqaana. Idinka laakiin si caadi ma taqaani oo waxay aragteen kaamirada.
Labadan kaliya.
Maasha Allah, wiilka waa maqlayseen, wax badan ayuu ka dhawaajiyey. Qofta u baahan wuxuu ku jiraa channel ayuu leeyahay, channelkiisay booqan kartaa. Xaqiiqda aa ugu qoran maleha, xaqiiqda aa sax. Taasaa ugu qoran. Qoftii rabta channelkaas ay ka booqan kartaa. Anaga raashi ahaan le usoo qaadanay inaan wax yar ka hadalno. Ma wada lihin, xaq uma lihin inaan soo wada qaadano. Marka asxaabteyda, labadan cunug waa ilmo yaryar. Horta aniga sida ay la tahay waa ilmo yaryar. Cunugana hadda wuxuu ka dhawaajiyey inuu iyadoo qoftan ay liib bare eh Oo qaatay oo micnaha uu la saaxiibay, maasha Allah. Haddii uu calaf Ilaahay kuu galsho, Ilaahay calaf ha kaaga dhigo. Labada qofood oo kala tagtana, adduunka horta wixii waasac looga dhigay labada qofood oo isqaadi weyso inay ku kala leersato ee adduunka ku kala qaado, waayo Ilaahay usoo dejiyey. Marka Ilaahay asagana leecato hortiisa liibaan. Gabadha iyo wiilka kaloo saaxiibeenna hadday calaf isku leeyihiin, calaf qarqala Allah idinkaga dhigo. Qof la arko waxa waaye, haddii adduunka la isqaadi waayo, waa in lagu kala taga sharciga islaamkaaba ee kaas mahano. Marka labada isqaadi weyso saasay u kala tageen. Anakana waxa waaye in la hadal hayo iska qasabo baraha bulshaha wixii yaallo, waa inaad ra'ligaada adi naftirkaada ka dhiibato. Irsaaq israadis ha ka ahaato, si kales ha ka ahaatee, dadkan waxa waaye inay iska hadlaan waa iska jecel yihiin. Marka ininkan dhib ha u arkinaha. Anakana assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ilaahay kulankan kulankiisa xigo insha Allah bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.